Aniga iga daa.
Maya, Dhegeyso, abaayo, dhegeyso.
Naa orod isku socda. Dulmi caadiya isku raaceen Soomaalidu, walaal. Maxaan anigu uga sasi waaye? Naa maxaan xanaaqi waaye?
Aan hadle, aan hadlo, aan hadlo, aan hadlo, aan hadlo, i dhegeyso. Aniga adinkoo isdagaalaysiin oo dagaalkiina in badan, in badan, in badan, in badan soo socday, yaa daraadaan dhow ma ku dhahay arrintan inaan dhex galaa u baahana? Arrintan laba dhinacay u dhacayhan ku ir, ama toosaa iskugu dhammaanaysiin ama toosaa u kala dhammaanaysiin. Fiiriya, ama toosaa iskugu dhammaanaysiin ama toosaa u kala dhammaanaysiin. Dad badan oo hadda inaan rabo inta ina magacyadooda ka sheegin, dad badan baan isla afgaranay inaan dhexdiina heshiiskeyno, waayo hadda abar uma haystaan dadka inaan magacaabo. Dad badan baan mataqaanaaye ii sheegeen, maxaa la dhahaaye, ku wada heshiinay inaan mataqaanaa ina heshiisiino, oo aniga si qalbiyan ah bay iiga soo go'day inaan mataqaanaaye waxaan dhan ay soo dhammaadaan, kadibne Soomaali oo dhan ay korkaas inka fiirsato qofka harila iyo qofka juqjuqayska u wado.
Maba rabaan, way u wada sixran yihiinba, ma rabaan inay arkaan. Anaa daalacan dhashay uun, labada indhood inay iska soo saaraan mooye ma arkaan. Hadda saaka soo iguma dhaga hadlaynin. Hadda anigaa la i qabsanaya 40 kuwan maaragtay live labafka duuba, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, live kudhiglayaasha qaybta yare xun maaragtay, intay soo qaataan bay wada dhigayaan meelaha. Dadka narrativekooda oo dhan baa la bedelaya, lagu ciyaaraya. Markaas qof walbaa qoraya, "Naatan Ilaahay baa taa ka reebi kara, naatan maxaa daba dhigay, naamarada igu oloshaan kuri meel aan istaagaan garan waayey." Miyaad waalan tihiin? Maxaan ka wataa dadkan? Haddana intay halkaa soo fadhiistay korse, "Waan raalli gelinaya, inaan raalli geliyaan doonaya, diyaar waxaan waa inaan raalli geliyo." I'm like, anigii baa isrin amaad waalan tahay, wax kale ma doonayso.
Dhegeysa abaayo.
Gabadhaasi wax kale kuma nasanayso.
Wada raacayo, dhegeyso.
Gabadhaas waxay ku naaxaysaa xaqdarra haddaan la isku wada raacin. Gabadhaas waxay ku nasanaysaa inaan social media ka baxo, wax kale ma rabto. Waxay dhinac walba u maraysaa, waxay qoladan iisoo babinaysana u keensanaysaa, anigana iigu dhaga hadlaysaa. Waxay rabtaa, walaal, way taqaanaa inaanan isqarin karin bay taqaanaa, inaan sideeda intaan dhaga hadlo, I don't care intaan idhahda aanan socon karin bay taqaanaa. Way taqaanaa maaragtay inaan ADHD leeyahayo, I'm hyper and I'm impulsive inaan ahay owdaa way taqaanaa. Naagtani way kaa horeysaa, way kaa dambaysaa. Barnaamij kastoon idhahdo waa igu dhaga hadlaysaa naagtani. Marka maadaama taqaanaa inaan social media uga baxay rabtaaye, Soomaaliya munaafaqada ma isku raacaysaan mise iskuma raacaysaan? Halkaas idinku iga maraysaan. Hadday iyada idayn weyda, idinka ma iga maraysaan? Idinkii baa iisoo raacaya xataa. Bal adduunyadan eeg.
Dhegaysa marka, laba mid ay noqonaysaa, laba mid, laba mid. Maanta waxaan kaa rabaa eray walba ee Salmo markay adig kugu dhaga hadlayso ee isticmaasho iyo fiidiyoyaasha waxay soo dhigto. Oh, thank you Axmed, thank you. Erayada ee isticmaasho iyo waxyaabaha ee isticmaasho, intaasoo dad oo ku daawanayaan baa inaan noo sharaxdada u baahannahay. Bisha soo socota ilaa iyo bisha kaleeto oo soo socota, Salmariyaana page-keeda waa laga warqabayaa. Video kasta ee soo dhigayso ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa daawanaysa inay adig kugu dhaga hadlayso in kaleeto. Aniga ma jecli gabar walaashay in social media iyo comment wax looga soo qorayo darteed ee madax xanuun ku dhac ee waalato. Waxa hadda ii sheegaysid, qofka qabo haddii hadalka saan lagu sii badbadiyo, yacni qayb waaliyu istaagaa. Fiiri, ani inaa mataqaanaa comment isku waashido, madax xanuun kugu dhaco, dhar kugu olola ma doonayo. Gabar walaashay oo Soomaaliyeedaa tahay, dhegayso Asma, marna asxaab aan nahay. Ani waan kuu sheegay maanta, wallaahi oo bilaahi, Salmana asxaabaan nahay, adna asxaabaan nahay, dhexdiinaan ku jira ani. Salmaryaana waan wacay daraad, igamaysan qaban telefoon. Adaan ku soo wacay, waa ogeed wixii baroor iyo wax meesha ka dhacay. Hadda wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, biyahaas Allah igu dilaan ku dhahay. Intay hadeertaa meeshaan ka dhahday, mataqaanaa, Asma luuqa iga dhahday, keliya banaanka ma iga mari kartaa? Waan daala, dadka ma fahmayaan, yacni dhagawaran baa nafta liiga qaada bay igu tiri. Okay, saas markay tiri, telefoonka isa saaran ku yiri, waan kuusoo laabanayaa. Haye, saas ma tahay? Haa, waan baxay. Waxaan wacay Suhuur baan wacay, Suhuur Puntlander baan wacay. Waxaan ku yidhi, "Abaayo, Ilaahay dartiisa waxaa go'aan kusoo gaaray labadan gabdhood inaa heshiisiiyo, maxaan sameeyaa?" Mar Salmana aday said kuugu dhowdahe, maxaan sameeyaa oo maxaa, yani maxaa xala? Saan dadka iskuguma daawo karno, gabadhan waaliga ku sigan tahay, commentigii baa maanta o dhan wax loo soo qorqoraya, ummadii oo dhan baa mataqaanaayo ku kacday, maxaan sameynaa? Waxaa tiri Seynab Gg yaa soo qabanayaa, ayadaa nala xalinaysa arrinta, ayadaa nala gelayso. Hadda dhegaystayaa, Seynab Gg ayaan soo qabanayaa oo mataqaanaa arrintaa nala xalinayso. Shalay galabay ahayd.